Madaaris baa la dhigaa. Beri baa gobolka Soomaaliga markaan tagnay, waxaan ugu tagnay dadku dugsiyo dhigta oo dugsigana reer miyiga dadku ay ka bixiyaan xoolo. Wadaadda Carabaha ka yimid oo waxaanu ahayn jaamacada ka soo baxay, mushaarna iska qaata. Waxaan idhi, kuwan suufiyada tuugtaa soo ma jeedaan, xoolihiinni bay qaadanayaanoo maba banaana. Culturekan dibadda ka yimid intaan qaadno, horta aan gelino nidaam Soomaaliya. Sidaa darteed anu waxaan leeyahay, marba siday kugu qabataa loo tukadaaye. Soomaaliya maadaamayna dowlad iyo institutiona jirin, aan inagu raggeena soo bartay kuliyatu siyaasa bilowno. Masjidka tag, waxaad ka bilowdaa maada la yidhaahdo maadatu siyaasa.
Waaga kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh meel walba dunida afeeda ka joogteen, kusoo dhawaada Maansoor Media, anaa Boqor Cabdiweli Yuusuf. Barnaamijkani waa barnaamijkii bulshada iyo dadweynaha, aragtida dadweynaha. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa mid ka mid ah hadal ka soo yeeray nin siyaasi ah oo alaaba ka hadla arrimaha bulshada, walow uu yahay guddoomiye xisbi, laakiin gadaal baan idinkula wadaagi doonaa dhacdada la yaab kale ee maanta uu ka hadlay ayaan rabnaa inaan idinka dabageeyo. Laakiin intaanan bal horta barnaamijkaba idiin furin, ila dhegeysta oo hordhacaba ila dhegeyso adigu adoo markhaati ka noqonaysa.
Siyaasadda inoo dhigto ma waxay naga dhaadhicisay haddaadan jaamicad iyo PhD iyo master aadan ku qaadanin wax jira ma tihid. Markuu ninku Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo tafsiirka iyo naxwada 10 sano buu ku bartaa, siyaasaddu waaba cilmi 2 sano gudahood lagu baran karo. Anigu waxaan aaminsanahay nashru thaqaafa siyaasiya aan fidinno, tacliinta siyaasadda sida aan tawxiidka iyo fiqiga iyo xadiiska u akrin aan u akrino. Maxaa diidaya masjidka inaan ka bilaabo alcalaaqaat aldawliya?
Maya.
Waan soo wadaa. Horta bal si waxayna aan u badbaadino, waxaan rabaa inaan dhaho Somali culture iyo waxbarashadiisa aan inagu wax waa own ah aan samaysano.
Intaa waxaan u malaynayaa inaad ila dareensan tahay oodan iga didin, laakiin halka aad ka didi doontid iyo dhawaqa ka soo yeeray ninkan ayaan rabaa in idinka dabageeya. Bal adiguba ogow. Inta ugu horeysa waxaan u malaynayaa erayada nuxur kale ee macnaha weyn ku xambaarsan yahay in nala wadaagay inay aad inooga dhadhacday, inala soo jiidatay, laakiin inta xigta adigu ila dhegeyso.
Hadda madaaris baa la dhigaa. Beri baa gobolka Soomaaliga markaan tagnay, waxaan ugu tagnay dadku dugsiyo dhigta oo dugsigana reer miyiga dadku ay ka bixiyaan xoolo. Wadaadda Carabaha ka yimid oo waxaanu ahayn jaamacada ka soo baxay, mushaarna iska qaata. Waxaan idhi, kuwan suufiyada tuugtaa soo ma jeedaan, xoolihiinni bay qaadanayaanoo maba banaanaba. Hadda anaguna mushaar baan qaadanaayo. Dadkii baan idhi, qur-aankan bilaash idinku dhigaynaa. Carabtiina waxeeda goosatay. Xalkeen marka waxaan burburinay dadkani diintooda habkii loogu xafiday ay wax ku kala baran jireen ee ninku neefka geela, lo'da, arigaa ku bixinayay si ilmihiisu wax u barto. Hadda waxay ku leeyihiin, ma rabtaa ilmaha kuu keena? Haa, dee rusuum anu ma bixinayo.
Haddaba maxay ku tusinaysaa sida naloo dhaqan wareeriyey ama dhaqankeenni iyo taariikhdeenni laynoo burburiyey oo laynoo kala qaybiyey? Keliya indhaheenna waxay qabtaan ama aan maqalna iyadoo la yidhaha reer galbeedku taariikhdeenni iyo dhaqankeenni ayay burburiyeen, laakiin taariikhdeenni iyo dhaqankeenni sida Carabo ayaduna ay u burburisay oo inoo isticmaashay oo inoo kala qaybisay oo burburka maanta inta ka jira waddankeenni iyo dadkayaga kala qoqobnaanta ay qayb ugu leedahay ayay tanana markhaati ka tahay. Ee dhagaha gasho, ha iga degdegin, ha iga degdegin, barnaamijku waa dheer yahay, ila dhegeyso adigu, adaa yaabi doontid.
Hadda muxuu ogolaa qaalin geela inuu bixiyo ama neef lo'a bixiyo? Waan burburinay. Culturekan dibadda ka yimid intaan qaadno, horta aan gelino nidaam Soomaaliya. Sidaa darteed anu waxaan leeyahay, marba siday kugu qabataa loo tukadaaye. Soomaaliya maadaamayna dowlad iyo institutiona jirin, aan inagu raggeenna soo bartay kuliyatu siyaasa bilowno. Masjidka tag, waxaad ka bilowdaa maada la yidhaahdo maadatu siyaasa.
Okay, muxuu yidhi? Dadkeenna wax soo bartay aan tagno masaajidda, aan tagno, aan bilowno xalaqaad oo la yidhahdo dowri siyaasa. Hadda ninka ku dhahaya waxaan tegaynaa, waxaan bixinaynaa dowri siyaasa oo xalaqaad baan bixinaynaa oo masaajidda, waa halkii kitaabkii ama fiqigii ama axaadiistii ama sunankii ama waxa la yidhahdo tafsiirkii ama carabiyadii lagaga dhigi lahaa oon madaarista u aadi lahaa ama masaajidda u aadi lahaa, ayaan waxaan u aadayaa dowri siyaasi. Ninka dhahaya waxaasaan ku barahaya, wala ila dhegeysa haddaba.
Shacabku ahmiyaddeedaba ma oga. Waxaan ku tusi doonaa 5 sano kadib gobolkii aad siyaasadda ka bilowday oo kuleh, niyahow, maba joogi kara siyaasa la'aan, madaxweynena noo noqo, dowladna noo samee.
Fikir saliim.
Gabadha iyadoo qaawan oo aan xijaabka u xidhnay, ninka isaga oo qabri kor fadhiya aan ka soo kicinay baa ka adkaa inay fikrad siyaasadeed la fidiyo.
Haddaba intiina ina daawan doonta iyo inta hadda ina daawanaysaba, waxaan bal weydiinaya oo su-aashaana question mark ay dul saaran tahay, ma raba inaan sii dhex galo ama aan falanqeeyo. Noloshaada ma aad aragtay adigu qof Soomaaliya oo qabri caabudahaya oo qabri dul fadhiya, ama gabar Soomaaliyeed oo gudaha Soomaaliya joogto dhar la'aan socoto?
Waa su'aal adiga kula jirta.
Innaga waxaan u fahnay siyaasaddu inayna masaajidda calaaqa la lahayn, isa kuwa bixinba. Marka anugu waxaan qabaa ta inoo suuroobaysa aan ka shaqayno ee tay ku habboonayd waddan dhisan oo institutional ahoo oo shaqo lahoo lacag la isku siinayo, falsafada aan meesha ka saarno. Markaan shacabkeena tawxiidka halkaan soo gaarsiinay iyo fiqiga halkaan soo gaarsiinay aan soo gaarsiino, markaasaynu shacabkeena siyaasa u dhisi karnaa, dowlo u dhisi karnaa. Hadda waxa dhisan waa wax kor laga keeno.
Okay, asaga ayaa waxa uu qirtay fikir ay kor ka keeneen inay ku burburiyeen tacliintii iyo dhaqankii diinta Islaamka lagu soo xifdiyey oo la isku soo gaarsiiyo, jiilba jiil lagu soo dhiibay, ee ahaa inta Qur-aanka la ardayda la baro, ardaygu markuu qalin jebiyo oo Qur-aanka dhameeyana in ninkii qaalin geela haysta ama ninkii qaalin loo haysta ama ninkii ari haysta uu ugala baxo, ayadoo diinta lagu xurmaynayo qiyamkaas. Asaga ayaa wuxuu markhaati gashanaya inuu asagu fikirkaas uu dabadda ka keenay oo Carabtu jaamacadaha ay ka baydgaraysay iyo mushaaraadka ay u siisay intay u yimaadeen inay burburiyeen dhaqankii. Mar labaad buu wuxuu leeyahay duruus baan kuu dhigaya oo iskuullada iyo masaajidada iyo madaaristan waxaan ku bixinaya wax la yidhaahdo dowru siyaasi. Dowru siyaasigu mar kaleeto haddana muxuu tanu kaaga markhaati gelinaya tawxiidka aynu keennay iyo halka aan fiqiga gaarsiinay. Tawxiidka iyo fiqiga ma 1975 buuna soo gaaray, 1985 buuna soo gaaray, mise waa wax aan ab ka ab ka ab oo weliba iska daaya Jasiiratul Carab oo qayb ka mid ahi aysan diintu gaarin, Soomaali soo gaartay? Bal haddaba taa dib ugu noqo, waa halka fikradeenna iyo caqligeenna laga xadee.
Turkiga hadda fiiri, dowladada maxay ku dhisan tahay mataqaanaa? Ma ahun keliya banaanka dheer ma aha. Khilaafa islaamiyay 700 oo sano soo ahaayeen, shacabkoodu maba fahmi karaan dowla la'aan. Soo mogi hadda si kasta haddii Turkiga la isku dayo dowla la'aan. Habeen bay Aljaziira keentay dood nin Masri ah oo wadaada iyo nin waxaa la keenay Turki oo wadaada. Waxaa la yidhi, waay loo laayahay nin Turki ah oo dibadda jooga oo mucaarida? Maxaa Carabta loo helaa nin mucaarida oo dibadda jooga dowladda kasoo horjeeda? Hadda Turkigaana ka dhib badnaayo oo jeelka lagu tuuray iyo sida loo gala aad yaabaysaa.
Halkaa u fiirso, taa ila fiiri oo halkaa weliba dhegtaada u raarici. Bal ogow sida ninkan hadalkiisa iyo khudbadiisu ayadoo ay gadaal isaga burinayso. Ogow hadda ninkani waa siyaasi hogaamiye xisbi siyaasadeed oo ka jira dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo loo soo gaabiya FEB, Xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta la yidhaahdaa. Ma aha nin xisbiga cambaaraynaya iyo dadka ku jira, laakiin afkaartani naloo soo minguurinayo iyo siyaasigeenu sida uu yahay bay ka tarjumaysaa. Ila fiiri halkaa.
Turkiga si sahlan buu u jawaabay. Annagu waxaan aaminsannahay, buu yidhi, wujuudu dawla daruuri, ama calmaani ha ahaatee ama islaami ha ahaatee, dowlad inay joogto waa lagama maarmaan. Sidaa darteed dhexdeedan wax ku caaridaynaa ee bannaan wax ka keensan mayno. Wadaadka Carabkaa wuxuu yidhi, laakiin haddaynan islaami ahayn in la rido yaa ka go'an? Wakaa farqigu.
Haddaba waxaan filayaa markaa inaad ila fahantay ujeeddada aan barnaamijkan idinkugu soo dhigay ama aan idinkugu soo qabtay khudbadda Ibraahim Dheere, guddoomiye Ibraahim Dheere. Khudbadiisu way dheeray, laakiin waxaan intaan uga soo goostay waxay tahay siyaasigeennu waxa uu ka xambaarsan yahay iyo fikirka uu inoo keeno. Asaga ayaa marka koowaad wuxuu markhaati gashanayaa inuu jaamacadaha Carbeed inta dhaqaale ka soo qaatay uu dhaqankii diinta Islaamka dadka lagu bari jiray ay burburiyeen. Maalinkii mushaarkii laga joojiyey oo mushaarkii la siinayay uu ka istaagayna, ayagiyo shacabkii ay qoorta isla galeen. Mar kale wuxa uu ku leeyahay dacwadii iyo tawxiidkii iyo fitradii diinta Islaamka oon aan dadka soo gaarsiinay meesha aan ka keennay ayaa ka fudud in dowladnimada la keeno. Hadda fiiri, waan waxaa lagaaga soo qabanaya xilligii asagu uu kuleeyahay jaamacadaha Carabtana laga soo diray, uu rabaa inuu kaaga soo qaado. Mar kaleeto waxaad arkaysaa fikirka iyo siyaasadda Soomaaliya hogaamisayo saysan u ahayn wax ayagu aysan lahayn, afkaar qaldan intay soo qaadaan inay dadka dhexdiisa keenaan, kadibna madaxa isugu geliyaan ayagoo danahooda ka fiirsanaya. Barnaamijka Ustaad Ibraahim Dheere ma raba inaan ku dheeraado, laakiin ayadoo falanqayn leh iyo dad badan oo khubaro ah ayaan idiin soo fariisin doonaa halkan ee barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah oo kaleeto oo weliba ka xiiso badan aan rajaynaya inuu noqdo. Kana share iyo like meel fogna gaarsii, kuna xirno Mansoor Media. Sidaa iyo nabadgelyo.